Aadka u weyn reer Maxaaseed maanta waxay noo muujiyeen galgaceel, walaaltinimo, ehelnimo iyo inaan madaxdooda nahay bay noo muujiyeen, waana mahadsantihiin. Hadafkeennu wuxuu yahay inaan cadowganan iska dulqaadno, rabitaanka aad rabtaan iyo waxa aad rabtaanna inaan ka shaqaynaan ugu ballan ah ilaa aad gaartaan waxaad u baahan tihiin. Maanta isoo bixiina iyo soo dhowaynta aadna soo dhowayseen waxay fariin u tahay, ay tusaalena u noqonaysaa cid walba oo reer Maxaaseed ama degmada Maxaaseed qiimaha iyo mugga ay ku leedahay dowladnimada. Waxaan rabnaa, Maxaas waxay ahayd meeshii halganka uu ka bilowday, waxay ahayd meesha ay wiilal badan ay ku shahiideen iyadoo xuriyadda iyo dowladnimada u halgamayo. Taa iyada ahayd ayayna Maxaas ku noqotay guriga gobonnimada iyo hoyga sharafta Soomaaliyeed. Taas iyada ah ayuu madaxweynihii jamhuuriyaddan u doortay inuu halkan yimaado, reer Maxaaseed uu soo dhex fadhiisto si talo iyo tusaale iyo halgankan siduu u sii socon lahaay ra'yi laiska weydiiyo. Annaka waxaannu nahay xildhibaanadii idinku matalayay dowladda dhexa. Waxaan sii joogi doonnaa maalmaha soo socda. Waxaa xusuus mudan inuusan ahayn safarkii ugu horreeyey oo Maxaasaan imaanno. Waxaad xasuusatiin xaaladda markii cakirneed, Madaxweyne Cali Jeetana uu hoggaaminayo howlgalka, iyadoo sidaan ay ka cakiran tahay inaan halkan idinku nimid, dhib iyo dheefan idinla qaybsanna, markhaatiyaa ka tihiin. Taa iyadaana weli dul joognaa, taa iyada ayaana ka shaqayn doonnaa. Dhammaantiina wejiyadiina farxadda ka muuqato iyo sidaad noo soo dhowayseenna waxay shidaal ku shubaysaa dadaalkii aan wadnay iyo juhdigaan wadnay, waana sii laba jibbaari doonnaa waxaad nooga baahan tihiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Ballanteennu waa halgan, ballanteennu waa Maxaas oo noqotaa meesha Soomaali oo idil u noqota tusaalaha halganka iyo gobonnimada iyo meesha cashirka loogu dhigay khawaarijta. Waxaad xasuusatiin meesha aan maanta joogno, Madaxweyne Cali Jeyte Cismaan galab galbaha ka mid ah inuu $10,000 ku baxshay, iyadoo nin la soo dilin, ninkii soo dila abaalmarin lagu siinayo Shabaab ah. Maanta muddo dheer kadibna waxaan ka tashanaynaa sidaan xurriyaddaas u sii haysan lahayn, gabdhaheennu way sharaf ugu noolaan lahayd, dadkeennu way sharaf ugu noolaan lahaayeen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Sharaf iyo cizina ku noolaada cimrigiin inta ka dhiman.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.